Mingi imeongeleshwa kuhusu mambo ya CDF na umuhimu wake. Mkijua si mambo ya msomo peke yake au mambo ya security au mambo ya afya, hata kibinadamu, hata kibinadamu.
Aan ku hadlaa codkayga, anoo u hadlaa Wajeer East, kana hadlaa Kenya oo waddanka Kenya ka hadlaa, laakiin aan meeshaan ka hadlaa ay tahay Wajeer lixda co station oo Wajeer. Anigoo u hadlaa, waxaan aniga moonigayga aan ka dhiibana lacagta CDF inay looga alla MP-yaalka ooy ka mid tahay waxay saacideyni dadweynaha tabareyda ah oo agoonte oo maamada oo cowryaanka inay saacideyn aan aqligayga aan u arkaa. Waxaa kaloon ku daraa meesha ayada ah inay la xoojiyo oo countyyaalka 47-ka county oo Kenya inay MP-yaalka meeshiiba looga gooyo 1 bilyan oo lagu daro lacagta CDF. Codsigayga anigoo ra'yidayda ka hadla intaasaan u arkaa. Women repka Kenya meel walba oy qaabilsan tahay bilcaanta indhaheeda waa waxaan u arkaa inay loo kordhiyo lacagta haweenka ay ku saacideyn. Waxaa kaloon ku daraa, Ilaahay waa ku roon yahay, ninkii la yidhaahaa senator inay budget money la dhahay budgetka loogu daro.
East Township Ward voter. I support the fund to stay with the member of parliament, either the Senate or the women rep, just because the CDF fund has just helped a lot around the community. Like it has helped in education sector, either through bursary or the education, like we build classrooms. The other thing is it has also helped in national security services. Saa zingine tunaona it has nini inajenganga kama police service centers nini around the locations or the sub-locations. The other thing is it also nini help promote community participation and ownership. We also see sometimes the CDF staffs going around the locations or the sub-locations asking us which project is a priority for them, right? That's why I support the CDF to stay with the member of parliament. The other thing is I also support the senator to be given fund for him also or her to support the community. The other thing is the women rep. Just some 2 months ago, we have seen the women rep distributing motorbikes. We have also seen her distributing funds, I mean women groups. You see now, it has also, that fund has helped to improve the living standards of a household. You see, that is why I support the funds to stay with the Senate, the women rep, or the member of parliament.
Ongeza hiyo funding ya CDF because imetusaidia sana na si kitu ati imesaidia watu wengi sana, especially the orphans, less marginalized people na wale watu hawajiwezi. CDF, we just support it and
Arrintan hadda hore kulama sii soconin, hadda ayaan imaaday. Waxaan codsanaynaa arrinta laga dhawaajiyey waa la bedelaa arrintan. Waxaan codsi ka dhiibanaa wixii unaku hadda quotation Wajeer oo Wajeer East ku nool meel kale nagalama siiya, maxaa la bursary nagalama siiya. Meelihii kale oon hataa kuri kasoo ridno oon u dirsanay ilmaha waa nagula calaadinaa. Waxaan rabnaa arrintaanayta wax ina nagala daro ma wey, wax ina nagala goyn. Haddana ay ilmaha ay gabagaba yihiin oo iskuullihii la furay aba dad aan dab shidanaynaas ku jiraa oo dad qaraabay ay alla magana ay wixii iyaku shiteen ay u celinayeen, ilmihiina ay iskuulle ugu jiraan. Kii ka baxsanayna waxaa loogu jiraa university. Qofaa shan cunug qaba, toddoba cunug, afar cunug oo kale university ugu jirto, saddex waxay ugu jiraan secondary. Lacagta iideedna ma awoodo, hataa mushaar kastoos qaadata, wax kastoos ka shaqaysa, ilmahada ay shaqeeyaan maba la awoodi kara. Waxaan codsanaynaa tafadaalisana lacagtaasayta in nogala daro dowladda meelay joogtaba. MP-ga gacanaan ku siinaynaa, waa MP-gayne, waa dowladayne, mahadaan u celinaynaa. Lacagta Wajeer East caawimaad badanaa loo qabaa, tafadaalinasaana aan nagala jarin.
CDF mi ningesema kwamba iendelee na Tuongezewe na iwekwe sheria, ikuwe sheria. Ya pili, mambo ya Senate. Senate wapewe pesa na wao pia waendelee hivyo hivyo pia. Upande wa women rep, mama wa county, vile vile pia apewe pesa, aendelee na kazi yake.
Sawia na ya wabunge. Zamani kidogo kabla ya CDF, alisema wale watu wako na pesa ndio walikuwa na uwezo ya kupeleka watoto wao university na sehemu nyingine, lakini siku hizi kutoka 2002 mpaka leo hii kila mtu ana haki ya kusoma kwa sababu ya CDF. Kwa hivyo pesa ya CDF iongezwe na ikae kwa wabunge, wabunge waendelee kushikilia pesa ya maeneo bunge